Asalaamu ullahi calaykum waraxmatu wabarakaatuh. Shalay waxaynu soo tilmaamnay muqadamaadkii hore guurka iyo nikaaxu arkaantii uu u baahnaa ama waxyaabihii muhimka u ahaa. Waynu ku soo sheegnay inuu yahay nin iyo gabadh isu xalaala oo isguursan kara, iyo weli iidankiisa la rabo, iyo siiqat alcaqd, legal contractku siduu qaabku u dhacayo oo ah baynu nihi qubuul iyo iijaab, in midna uu sheego gabadha inuu guursanayo ama in loo guuriyey, ka kalena uu sheego inuu aqbalay guurkaasi. Intaa waxaa raaca baynu nidhi in markhaatiyaal ay jiraan. Intaasi haddii ay dhacdo, waxa iyana muhima baynu nidhi in gabadhu hadday bikro tahay iyo hadday thayib garoob tahayba in idan la weydiiyo. Idanka garoobtu waa inay hadasho oo aqbasho. Idanka inantuna xishoodkeedaa loo aqbalay, oo haddii ay aamusto aamuskaa lagu meherinaya, haddayse diidan tahay way ka hadli kartaa, way diidi kartaa. Axaadiista nebigu calayhi salaatu wasalaamna waxay ku soo aroortay gabadh baa nebiga u timi, jaariya bikra iyo mid tayiba labadaba laba xadiis baa kusoo kala arooray oo le aabbahay baa i meheriyey, meherkaana maan rabo. Dabeetana nebigu calayhi salaatu wasalaam nikaaxaasi wuu celiyey ama wuu diiday. Dabeetana waxay tidhi, waxaan rabay in dumarku ogaadaan aabbayaashu inaanay waxba ku lahayna, waan ogolaaday. Nikaaxii aabbahay uu fuliyey. Yani waxay tilmaamaysaa in idan la weydiiyo. Haddaynu hore uga sii soconno marka waxyaabaha sunanka iyo curfiga ku soo arooray, sunnada waxaa ka mid ah marka nikaaxaasi la guntayo in khudbatulxaaja la akhriyo. Waa khudbadan had iyo gooraa maqashaan imaamadu akhrinaya: ina alxamda lilahi naxmaduhu wanastaciinuhu wanastakfiruh wanacuudu billahi min shuruuri anfusina wamin sayi'aati acmaalina. Khudbadada dheere noocaasa khudbatulxaaj baa la yidhahdaa. Meelaha ugu muhiimsan ee ku soo aroortay waa in arooska marka la meherinayo lagu furfurto. Intaa wixii ka dambeeya waxa weeyaan in loo barakeeyo reerka, loo tahniyadeeyo guurka. Mas'alada sadaaqa oo aynan iyada xagga hore ku sheegin, meherku yaraantiisa iyo badnaantiisu xad ma leh. Ilahay qur-aanka wuxuu leey: wain aradtum istibdaala zawji makaana zawj wa aataytum ixdaahunna qintaaran falaa ta'khuduu minhu shaya. Haddaad gabadh ka tegayso, gabadh kala guursanayso, oo aad middood siisay baa la yidhi qintaar, yacni maal tiro badan le aad siisay, falaa ta'khuduu minhu shaya, waxba ha ka qaadanina. Culammadu waxay dhahaan meherka ka yar baa barako badan. Kow, meherka in la sheego oo markaasi la wada dhigo waa bannaantay. In la sheego oo la isku lahaadaa waa bannaantay, laakiin sidan Soomaalidu ay isugu lahaatay hadhow dafirka iskaga dhadhow maaha, ama isku lahaanshiya xad wuxuba uu qiimo beelo. Waxaa dhacdaa dadka badh dee beri 10,000 lacag ahayd in 10,000 islaanta lagu meheriyey, maantana 10,000 dee $1 maaha. 10,000 oo shilin Soomaaliya waagii horena waxaa laga yaabaa inay xoolo aada u tiro badan ahaayeen, maantana $1 qiimo ridka intaa leeg in lagu rido maaha. Waxaa habboon in la siiyo. Waxaa kaloo habboon ama bannaan aan idhaahdo in meherka badh la qadimo, badhna dib loo dhigo. Yacni mathalan $1,000 baad ku meherisay, inaad 500 la qadintid ama 600 qadintid ama 400 qadintid, baaqigana lagu lahaado, iyana waa bannaan tahay. Waxaa kaloo bannaan meherba haddaan la sheegin see gabadh laga dhigto, mehrulmathal bay leedahay. Kuwa hablaha iyada u dhigma wixii lagu meherin jiray ayay kugu leedahay. Wuxuun baan jirin gabadh aan sadaaq laba siinayn oo aan lahayn baan jirin, isagu ma jiro sadaaq lii, meher lii. Meherku mararka qaarkood xataa manfaco yar wuu noqon karaa, oo nebigu calayhi salaatu wasalaam ninkii uu ku yidhi utlub walow khaatim.
Kaatun xadiidana ha noqdee, wax soo hele, waxba soo waayey. Waxaa la yidhi wixii aad garanaysa qur-aan aan kugu marin inuu qur-aanka baro. Wakhtiyada dambe waxaa caado iska noqotay dadku inay yidhaahdaan kitaab qur-aana gabadha ha laygu meheriyo. Kitaab qur-aana haddii kamaal ahaan looga jeediyo qiimihiisa, dee waa iska 100 karawna lagu soo furtaa, soo maaha? Meelaha yacni wax weyn maaha. Waxa ka roon maal la garanaya inaad samaysataan, maal macruuf oo la garanayo in gabadhu qabsato. Inta maal la helayana nebigu muu odhan ninkan qur-aan baan kuugu meheriyey. Marka hore war waxdoon baa la yidhi. Markuu waxba soo waaye uu yidhi waxba ma la soo waa, ayaa la yidhi qur-aanka intaad garanayso ha lagugu dhigo. Waxa fiican markaasi gabadha in meher la siiyo, meherkaasina inuu noqdo shay caadiya. Hadduu batana dhib maaha, hadduu yaraadana dhib maaha, laakiin dhaqamadana in lagu xidho meher aada u tiro badanoo inantu inay ceeboobayso haddaan kumaankum lagu meherin, waa dhaqanka liitee canuusadan carbeed keenay in khaliijka dumarka la guursan kari waayo oo inantuun guriga lagu hayo, sababto waxay aabaheed baa xoolo badan ka doonaya ama waxaa la rabaa xoolo badan in lagu meheriyo. Waxaase sharciga islaamiga uu khilaafsan yahay. Sharciga islaamiga asalkii waxa weeyaan gabadhana in loo guuriyo, ninkana loo guuriyo, meherkana inaan dadka lagu dhibin, qofku wixii uu awoodo in loo sameeyo. Intaa kadib waxa weeyaan in la iclaaniyo guurka oo farxaddiisa la muujiyo oo la tahniyadeeyo ayaa sunnada ah. In la iclaaniyo oo loo barakeeyo. Laakiin waxaa fiican guriga muslimka ah shareecadda waxayna bartay in cibaado lagu bilaabo. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, habeenka gabadhaada marka lagu keeno, gabadhaada waxaan u jeedaa taad qabto, xaaska marka la keeno, luqada soomaaliyeed iyo lahajaadkaa tiro badane, xaaskaasi marka ay kuu timaado, sunnadu waxa weeyaan baa la yidhi inaad fooda qabato, dabeetana ducaysatid, ku ducaysatid ilaahu wixii khayr aad ku abuurtayna ay haleeshii, wixii sharay leedana ay dhaafi. Dabeetana aad ducaysatid, laba ragcadood oo sunna aad tukatid, cibaade iyo allabari in lagu bilaabo. Wakhtigan dambe waxaa batay in fisqi iyo alla ka fogaanshiye lagu bilaabo, oo dumar isa soo qaaqaawiya, qolo muusig tunta, naaga heesa, rag heesa, bal aad moodo in nidaam gaaleedkii la qaatay. Ilaa xad aad arkayso gaaladaa maryo cadcad iyo kaatun yaroo laysu geliye iyo waxaas waa nidaam gaaleedka, waa kiniisadda wixii laga soo qaaday. In halkaad ilaahay cibaadadiisa guraad aasaasaysaa, ubad baad rajaynaysaa, meelaad ku xasishaad rajaynaysaa, halkaad khayr ku asaasi lahayd yaa la bari ee aad odhan lahayd ilaahay baryi lahayd inuu wax fiican kaaga dhigo, inaad shar ku asaastaa, soo markaa in shar uun ka dhasho noqon maayo. Ninka camal raba inuu sameeyo ee yidhaahda macsaan ku bilaabaya, maxaad ka rajaynaysaa midhihiisu inuu noqdo? Markaa haddaad adiguba macsi ku bilowdo, waxaa lagu ogolaya inaad farxad ku bilowdo, haa, inaad faraxdo. Waxaa lagu ogol yahay inaad samayso maxay? Casuumad, waliima. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu arkay Cabdiraxmaan ibnu Cawf oo muhaajiriintii dee soo hijrooday oo haddana waxoogaa qurxoon ay ka muuqato. Waar Cabdiraxmaan, see waxu jiraan buu yidhi. Oo ilahay rasuulkiisa waan guursaday buu yidhi. Wuxuu yidhi maxaad ka bixisay? Nuwaa min dahab buu yidhi. Waxaan ka bixiyey laftimireed in leego dahaba, xoogaa garaamaa weeyaanoo dahaba ayaan meheru siiyey. Dabeetana nabigu wuxuu ku yidhi awlib walow bishaat, weliimo dhigo, neefna ha noqotee. Laakiin waxaa kaloo soo aroortay nebiga calayhi salaatu wasalaam haweenkii uu guursanayay qaar ka mid inaanu xoolana qalin, ee waxoogaa uun cunno kale iyo wixii la sameeyey. Idan weliimadu horta kow waa qofba wuxuu awoodo in weliimo la sameeya, waa sunnadii nebiga calayhi salaatu wasalaam, islaamkuna wayna faray. In la iclaamiyo, la sheego in reerkaa la isku og yahay oo ninkaa iyo gabadhaasi ay isguursadeen oo aanay zine ahayna dadku uu ogaado oo la iclaamiyo weeyaan. In la farxo weeyaanoo reer cusub oo la dhisay oo bulshada kusoo kordhay inuu yahay, wax lagu farxay inuu yahay la muujiyo. In la sameeyo cunno. Cunnadaasi haddii aad waxaysato muusir tahay, inaad neef laba saddex Waxaad qali karta inaad qasho. Haddii aanad waxba hayseen, waajib kuguma aha. Haddaad waxoogaa digira u walaaqdo, waa khalaas, waa waliima. Haddaad in beriis u samayso, waa waliima. Wixii aad haysato uun. Laa yukallifu Allahu nafsan ilaa wuscaha. Asalku guurkaa fiican oo la buunbuuninaya, laakiin cunnada maaha wuxu iyo ima qashan kale maaha. Waa in reer muslima la aasaasay waxa la buunbuuninaya oo laga rajaynayo ubad saalixa iyo dad khayr qaba inay ka dhashaan. Sidaa awgeed weliima wixii aad awooddaa weliime ah, cursiguna waa wixii aad awooddo. Walidalik baa Nebiga calayhi salaatu wasalaam weliimada 3 cashuu mararka qaarkood dhigi jiray, 3 maalmood oo isku xiga, 3 maalmood dadka aad casuunto oo cunno siisid. Haddii farxadda dumarku ay u baahdaan ama raggu u baahdo, gabay iyo hees iyo waa la tirin karaa, bishart culamadu waxay dhahdeen muusig iyo waxaasina inaanay la soconin, xumana inaanu sheegaynin. Horta haddaad gabay maqasho ama hees maqasho, shareecada islaamigaa haddii aan waxan dheeraadka ahay naga dambeeyaan, muusigan iyo baabkan ha dambeeya, laakiin markuu hadalka yahay, wixii afka awalba ku xumaana wuu ku xun yahay, wixii ku fiicnaana wuu ku fiican yahay, wixii ku bannaanaaye mubaaxa ku ahaana waa ku bannaan yahay. Yacni gabaygu wuxuu ka warramayo ama heestu waxay ka warramaysaa isweydiinta lown, ma wax wanaagsan bay sheegaysaa? Waa bannaan tahay. Ma wax iska mubaaxa bay sheegaysaa? Wax iska bannaana aha, waa bannaantay. Ma wax xun bay sheegaysaa? Waa xuntay. Tan iyada muusiga iyo intan leh dee wax kale kama warranta ee nin baa naag daba socday unbay ka warrantaa. Mayaad hees kale weligiin maqasheen? Nin baa naag jeclaaday, nin baa naag jeclaaday, intaas baa lagu celceliy. Xikmad ku fadhida ama waa la farxi karaa, waa la akhriyi karaa, waa la wadi karaa. Dadka imanaya laakiin waxaa asala inay u yimaadaan inay duceeyaan. Fiicanta bay culammadu yidhaahdaan in dadkoo dhan loo yeedho. Dadkao dhan maxaa looga jeedaa? Yacni kuwa haysta iyo ku faqiira iyo kuwan. Inta badan dadku waliimooyinka waxay sameeyaan inta magacala unbay u yeedhaan. Maya, sharulwariima waxay yidhahdaan waa ta foqoradana loo diido, kuwa waxhaystana la siiyo. Ninka waxhaystaa yeedhistaad u yeedhay waa maamuus, cunno kaagama baahnayn, waa uun inaad maamuusayso ayuu u arkayaa. Laakiin kan faqiirkii maamuusna wuu u arkaa, waxtarna wuu u arkaa. Inaad maanta qadaysiiso waxtarna way tahy. Weliimada waxay ku khayr badan tahay markaasi inay noqoto weliimo dadku ay wada wadaagaan oo ku faqiira iyo ku waxhaystaba in loogu yeedho. Iclaankaasaa sunnadiiya. Oo haddii la iclaamin waayo maxaa dhacaya? Ma ansaxaysaa? Odagii inanta dhalay iyo ninkii gabadha guursanayey iyo markhaatiyadii iyo intaasaa loo yeedhay, waa guursadeen, waa loo guuriyey, wixii ay cuncuni karayeen bay meeshaas kaga cuneen, dabeetana gabadhiisii wuu iskala tegey. Guurkaasi ma ansaxaya? Aroos iyo qayle iyo buuq iyo waxba toona lama samaynin. Haa, dabcan wuu ansaxaya hadduu arkaantii helo iyo shuruuddii ay u baahnayd, wuu ansaxaya, waana guur xalaala isaguna. Laakiin sunnadu waxa weeyaan in la iclaamiyaa waa sunnada Nebiga calayhi salaatu wasalaam.